Caawa niyo waxaa haysa saaxiib, ani bes ma ii duubta geedkan.
Adiga ku jire.
Yaa saaxiib, beri aniga bes le ma ii duubta. Waa mogta ada laftaada kitaabadaada banaanka ma geysid mogta, ilaa waana waa ku beriisaysataa mogta ada laftaada.
Haa.
Ya anigo caawa waxaa haysid.
Adi bisan luuq kusoo dira miya?
Ya.
Adi bisan luuq kusoo dira miya?
Ma haddaa rabtidna waa dhigan kartaa, laakiin adi dartaan kuu sameynaa. Ana waxaan isleeyahay inuu waxyaabaha qaarkood maybe ma rabtid istaraatiijiyadaada qaarkood banaanka inay geysan badan laga yaabo.
Ah, macnaha journalistka iyo waxyaabaha oo specialka ah, macnaha iyo swing high, swing low iyo rockta macnaha.
Haa, waxaa ku beriisaysataa saaxiib.
Ah, xilliga macnaha waa ilaah ku simadiimay ya, waa simple trick mu.
Aha, aad u weyn. Marka waxaaga alaabso. Meeshan waa la kala qaraabana.
Mi qofka rabtana waxay tahay ba wixii an shaqada qofku arkay sheekadeeda soo xiriirismo. Marka horta waxaan soo barana moogtahay sheekada yidhaahdo ha ilu soo maahin.
Haa, aad u weyn.
Waxaa ku horto sheeka la yidhaahdo swing high, swing low iyo journalist, swing high.
Journals kama qaadan.
Journalist, journal. Journal trading ma maqan miya? Suuqa arkaysa moogtahay inuu qaab oo parallel ku shaqeeyo, suuqa arkaysa ummadda khasaarsho waa channel parallel mo kor isaga soo iska daba gudoon channelkan parallelka ummadda waala mo. Waa meesha haddana nimanka la yidhahdo fancy jecel yihiin, aad u jecel yihiin dadka khasaarshaan. Anaa mid soo Afrikaan waxaan ka bartay waxa la yidhahdo symmetrical triangle ama hedge fund price patternka ay ku shaqaystaan. Triangle waa taqaanaa, triangle pattern, triangle.
Taa waa fahmi waay, taa waa keeni waay.
Alxaasil wasiilsi dhiblo waaye. Waxaa muhiim noo ah in la yidhahdo ninka aan ka barto dhihi jiray Justin Bennett. Waxaa la yidhahdaa swing high, swing low, amba waxa la yidhahdo channel support, channel resistance. Anaa waxaa ku wadaa wasiilkiis macnaha markaan ku biiro qad ka baxay 2020 ay ahayd. Marka ruliskan kala u geysta marka.
Iyo trade-ka mu iska daaya isaga dhan?
Waxaa laga joojiyey mentorship laga joojiyey.
Okay.
Macnaha maxaan isticmaali jirnay anaga previous week low maano?
Low iyo high monthly ah.
Maanta ha noqoto ama weekly ha noqoto, maxaa anaga isticmaali jirnay? Previous level, soo ma?
Ah.
So this level waxaa la dhahaa swing low amba waa low high. Suuqa markuu uptrending muxuu sameeyaa horta? Markuu inta jabsaday suuqan high ma sameyno?
High, ha.
Intan maxay tahay? Last high luma tahay?
Last low waa sax.
Macnaha suuqa markuu high high sameeyo, high markuu levelka aa sawirto, wuxuu ka sameeyaa laba high high. Markaa levelka sawirto, wuxuu ka sameeyaa laba low low.
Ah, mar walba candleka saddexaad waa.
Cycle-ka waxaan dhahnaa anaga cycle rule oo la yidhahdo, wuxuu soo laabana suuqa high low. Waxay dhahaan inta leegaan ka barta, wuxuu yidhahdaa over extended W pattern neckline, over extended M pattern neckline. Ma fahan?
Sax.
Macnaha lugtan wuxuu dhahaa neckline, dhahaa neckline, wuxuu dhahaa sheekadan M and W, M and W, M and W keli waxay inka talaada waxaan ku bixiyey €1700 la tan kuna kahor.
Bismillah.
Kooraskiisa waa ninka aan ka bartay COT M W da.
Sax.
Time frame kasto marka aniga MW marka aan soo qaatay, aan macnaha kalgad waa ku wareeray. Marka waa soo qaatay, marka waxaan keensaday rulkan kaan u keensaday muta waxay tahay cilmiga dhamo aan ku shaqeey muta cilmi isku daraya muta oo cilmi sax ahayn mugta horta.
Sax.
Ha, waxba wax aad u badan oo isku dardarsataa.
Wax ba isku dara waay. Marka waa sababta dadku ay u fahmeen ba shaqaabdaro jiil u yahay. Waxay tahay supportii aqoonsatay, resistance aqoonsatay. Suuqa marka muxuu sameeyey? Higher high one. Suuqa waxaa artaa mogtahay markuu soo gadoomayo ama uu ku siinayo good reversal ina ogaato mogta. Kadib suuq wuxuu sameynayaa higher high two. From there suuq reversal waa.
Tuuga markuu gaaraba waa reversal waa.
Laba candle haddii candle kor marto, xitaa hour, one hour tag, one hour dan hadda tag maanta fiir. Hadda candlekan oo previouska markaa sawirnay, fiiri candlekan previous kan kama ho markaa sawirnay, fiiri. Maho.
Okay. Candlekaas wiiggaana noo soo baxo hadda.
Candlekan Kormaray, candle kalaa kasii kormari karo, kadib waa soo gudooma.
Lasoo push garaynaya.
1 minute tag hadaa rabto, 1 minute tag. Mujida inta maxay tahay?
Hadda midka socda laftiisa fiir, waa kaa.
Previous candle.
Ko hadda socdo hadduu laabanaa.
Meeqa ka hooseysi?
Hataa Sellkan ka fiirino.
Waa one, two, kadib kan ku laabana marka.
Waa ku laabanaya, okay. Waa proof, waa waxaaga banaankaa soo dhigay.
My friend, dabagal bas u baahan sheekadan. Sheekooyin aan ka sheekeeyo is real, laakiin waxay u baahan yihiin dabagal, dabagal badan, dabagal badan, igu soo orodma. Waxay tahay qofku waxay u baahan tahay falaad badan u baahan tahay. Macnaha waxay tahay waxay falaad badan u baahan yihiin. Markaad inta la jeesto candlekan maxaa ka soo dhacay, fiiriya. Kadib markuu uu low samaystay, kadib laba candle ka hoos marka iska yimid, okay, kan iyo kan oo previous, kadibna way laabtay mujida. Every time frame tag, time frame.
Iwanka kor meesheena lagu celi karo.
Ose maantaliga.
Maantaliga awde.
Ah, maanta marka aan wada sheekada waxay ahayd, inta sheekadan wada mogtahay, waxaan wada previous la joogaa. Suuqan wuxuu sameeyey higher high one, higher high two, higher low loo soo laabtaa. Waxaa lagu soo laabanaya 1835 gold lagu soo laabanaya. So means waxay tahay any buy oo 1835 ka sokeeyo is high risk.
In la buy garay miya?
Monthly time frame neckline kan suuq soo socdaa marka. So lower time frame waa ku qayaanaya marka. Sell bisa ku shaqeynaya laga wada hashaa. Buyna waa scalping keliya. Maanta markaa fiiriso. Sababta maxay tahay? Inta markaa fiiriso waxaa la yidhahdaa channel la sawiraa. Channelka aad tegeysaa meeshan shartiga inta mujida channel mujida. Inta maxaa ku qoran marka? Fibonacci channels maaragtaa halkasta.
Sax.
Fibonacci channels, Milhi channels, Sandwich channels waa badan yihiin. Suuqa marka arkaysid iska orda ras ishi soo ordaayo barada xisaab xisaab socda, xisaab xisaab socda, mathematics lagu socda.
Channelska marka xisaab waa miya?
Ha, xisaab waa.
Sax.
Xisaab ku shaqaa, xisaabta weli ma gelin professor Mahi, laakiin aniga marka qaabka aan u bartaan kuu sheegaa marka. Inta waa last low, kanna muxuu yahay?
Last high.
Last swing low, ama meesha ay smart money dhahaan engine swing low.
Sax.
Meesha liquidity-ga taala casama.
Sax waa.
So ilaa liquidity laga imaanayo suuqa xateer macnaha OB kor ku laabamayo, waa social waa calsan.
Macnaha ma candleka labaad inuu imaado usoo dhawaado waa qasab waa miya?
Ose.
Candlekan labaad oo swingka aad tiri swing lowga.
Swing lowga areadan inuu yimaado qasab waay suuqa.
Sax.
Inta naftada fiiri, marka inta fiiriso smart money matigiis maa jirno.
Xaalka marka dhaca mitigation level.
Yaa, mitigation sax waa.
Misla fahni marka?
Ah, oo B-gu keenaa marka.
Lowgaan soo ma helin.
Meeshaan smart money ka dhigna.
Lowgaan soo ma helin, haa. Waxaan samaysanaya marka intaan soo ma ahayn previous week out previous week low inta meno intee soo. Kadibna waxaan samaysanayaa, waxaan sawiranayaa channel from the major.
Sidoo ku yahay kaas? Sidoo ku yahay?
Previous week soo inta ma ahayn?
Weeklyga, ha, weekly ma ka wadaa?
Weeklygaan tagaa. Weekly markaan tago maxaan haystaa? Lowgaan soo maaha previous week low 1823 ma aragta?
Hee.
Soo ii maaha low ugu hoosey?
Ha.
Okay, let's show again. Marka aan bixin again, suuqa sidiisaba natural muxuu sameeyaa? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high maho?
Sax.
Markuu laba higher high sameeya, hadda waxaan dhahay inta waxay ahayd higher high one ma aragta? Inta maxaa aragtaa?
One.
Higher high two ma aragta?
Two, ah.
Then suuqi area kusoo ninka la soo laabaa marka.
Waa qasab.
Waa qasab ah. Diyaarka isbiid.
Laakiin channelka saa u saarataa aa su-aal ka taagan tahay.
Channelka intaa ka bilaabay marka channel had inta soo previous week loo area soo maaha? Ha, dhaqaaqa jabsanta ku laado low ku bilowday. So inta last low waaye, waxaad qabasiinaysaa low highga. Meeshaan qabasiyaa fiirsan, meeshaan qabasiyaa si fiican u fiirso. Meesha aan qabasiyahay si fiican u fiirso.
Laakiin weekly lowga maada ka bilaabeen miya? Maada ka bilaabeen this week? This week camal hadda wuxuu ka bilowda camal Isniintuu ka bilowda mogtahay.
War waxaan ku dhahay inta mujeedaa, so inta previous week low soo maaha?
Ha.
Okay.
Ha, meesha ugu horeysa uu ka jarayo.
Xaggana maxay tahay? Previous weekly high soo ma?
Ha.
Waxaan rabaa inaan sawirto marka channel supportigan oo trading zonekan oo suuq soo laaban doonyo suuqa. Macnaha muxuu sameeyey? Waxaan ku yiri higher highs, higher lows, higher highs, higher lowga meeshuu soo gaari doono channelka ii sheegi doono aan meeshu estimated cashaan aan Intaa ka bilaaba channelka.
Ah, sax.
Marka channelka waxaa la qabasiyaa swing levels biskay, meel kale ma qabo. Swing levels aan ku aqoonsan marka channelka soo qaadato kadib suuqa muxuu sameeyaa? Naturally wuxuu sameeyaa uptrend, muxuu sameeyaa higher high. Uptrend waxaa lagu yaqaanaa inuu sameeyo lower high, lower high, lower high maho?
Sax.
Inta waxay suuqa muxuu sameeyaa? Inta low soo maaha? Lower high ku xigo.
Low, ha.
Maxaa ku xigo? Low high ku xigo. Maxaa ku xigo? Low high ku xigo maho?
Sax.
Inta zone maadaama ay tahay, which is the last low high ka soo maaha?
Ah.
Okay, kanaa ka bilaaba channelka. Waxaan marka waa silsilada soo sirtay.
Yes.
Inta kaan ka bilaabanayaa, waxaan saaranayaa low high ugu dambeeyey. Markaas maxaa arkaa? The price break channel support ma aragta?
Ha, marka ushaan iyo lugta ugu dambeysa oo isku adinay miya iyo ushaan?
Macnaha waxaad kara channelka bilaabaysaa low high ugu dambeeyey oo inta suuqa kor loo aadin. Inta waa low high ugu dambeysay, meesha waa low high ugu dambeysay. Intana saxaa ka bilaabana. Marka inta ka bilaabay waxaa saaraysaa marka low high ugu dambeysay.
Okay.
Saas wuxuu kuu sheegayaa areada suuqa oo soo aaduu hayo. Kan wuxuu ku leeyahay wuu soo jabsaday suuq uptrend ahay. Suuqan wuxuu ku socday upper sloping flag u dhaha. Marka ninka aan ka bartay Maraykan markan wuxuu suuqa ku socday upper sloping flag channel, down sloping flag channel, down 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 channel, uptrend channel u yaqaanin, wax kale uma yaqaanin. Smart money iyo smart money uma yaqaanin. Ani marka mis Afrikaan waa ka bartay, laakiin waa ku warsaa jir. Laakiin marka Maraykanka wuxuu isticmaali jiray MT4-ka. Marka markuu isticmaali jiray, haddana suuqa ka baxay. Suuqa ka baxay kadib waa ka cajisay mar mar lahay. Laakiin marka high lowgii waa sii daba gala mu aniga sii daba galay.
Ilaa hadda waxay tahay ilaa hadda sinaan raashay, ilaa hadda cilmigan sii bartaa, waxbaa sii raashada, fahmaysa? Markaa tagto dailyga hadda inta wuxuu ku leeyahay suuqan wuxuu ka hooseeya kule channel area, channel ka hooseeya ku leeyahay, channel ka hooseeya ku dhimaayo.
Sax.
Okay, means suuqan wuxuu ku socdaa marka low low, maarata break of structure dhinaca waa break of structure. Suuqa low low samaystay, intuu ku noqday oo biyaashana ku noqday, kadibna maxaa aragtaa? Video socdaa mo intuu istaaga marka channel support istaaga.
Ma dhaafayo, wuxuu sameynaa miya?
Waxaan samaysan haddana Fibonacci, waxa la yidhaha Fibonacci extension oo basuu gaari karo anoo sheegaayo Fibonacci extension inoo sheegayo muxuma Fibonacci markaa isticmaalayno waa inaan soo helnaa.
Retracement iyo ka kale ma kala duwan yihiin extensionkan?
Extensionka macnaha trending meesha ku dhamaa laga helaa mo lagu helaa. Marka isticmaalaya extensionka waxaan samaysaynaa marka beri waa dhamaatay maanta mute. Kadib waxay tahay inta xisaabsanaa previous low waaye, xagga maxay tahay? Previous daily high, soo ma?
Ha, beriyaa ka shaqeyn rabtaa, beritii aa diyaarinay.
Ah, beriyaan ka shaqeyn rabaa. Ha, soo geli marka kii kale work timeka aw suuqa waxaa arkaa inuu channel ka hooseeyo oo downta soo socday intuu imaariga. So far so good. Waxaa haddana dhammaaday Asian furma rabo maho. Asian markuu ii furmo yaa previous session iyo aniga London, soo maha?
Oo macnaha London oo sax wa, ha, maalin session kasii horreeya, ha.
Mesh maxaa ka haysta marka?
Waa xag uga saaranay.
Low waa kana hay lowgiisa.
Oo London kama hoos kama ka hooseeya maha miya?
London waa kana.
Kan maha, ha, Londonka baalka kuma saarna, calaamad kuma saarna, okay.
Boxiska waa kana, boxiska London waa kana, boxiska London saarta mo.
Boxka London aa nuuc kala miya? Okay.
Inta waxaa ka jira low low maho, waxaa ka jira low low. Taas waxaa confirm garaysay channelkan inta aan ku arkay inuu run sheegayo. Intana low low waa jira maho. Okay, so far waxay tahay suuqan sell waayo.
Ukaadi, markaa saaranaysid, markaa London aad saaranaysid calaamadan, waay aad uga saaranay candlekan kale oo buyga oo kasii hooseeya?
Ma saaranayo session meesha ka furma raba aniga mo, because session meesha ka furmay ayaa aniga ii soo meel kale soo dhiima.
Sessionkaasoo kama furmin oo meeshaan ay ku kala dhamaadaan London iyo Asianka.
Yaa boxiska meesha yaa ka furmay.
Ee boxka oo kasii hooseeya he.
Waxaan waa kan oo macnaha MT4-ka waa precision waay, kanas waa kala saara ama qaab ku kala saaraan. Precision waa kala saaraan.
Highgiisa marka xagoo tagaa London?
Highlan waa kanaa mujda 1, 2, 3 hours uu ku sameeyey high, ilaa 5 hours ku sameeyey. Ana markuu furmay 2 saac sida 5 saac kadib uu high sameeyey oo soo dhacmo.
Highgaas kore, halkaas koraa ka saaranay marka London highga iyo lowga.
Ha.
Isna.
Ha, maadaama Asian uu furmaayo, kadibna Asian ku dar marka dhac. Inta waxaa ka aragtaa inay tahay A shape.
London highgeedii.
Intaba A shape waa sababta waxay tahay Automatic rally.
Ha, A shape. Waa sax, laakiin London highgeeda soo meeshaas Saaratay.
Ha. Sababteeda maxay tahay? Waa automatic rally, soo ma? A shape maxay ahayd? Suuq meel orod ku tagay, orod soo noqdo.
Sax.
V maxaa waaye? Suuq orod meel ku tagay, orod soo noqdo, waa automatic rally waa.
Sax waa.
Min waxay tahay inta asoo suuqa resistance ka jirta. Okay, low low waa arka, channel suuq waa ka hooseeya. Means waxay tahay also using Fibonacci kul waa kii orod badan, sax?
Fiiri, marka waxaan rabaa inaan ogaado hadduu Asianka uu furmo uu channelkaas kore halkaa kore uu ku tago oo London highgeeda uu ku tago, degdeg intuu ku tago, sell aan ka helaynaa subax London, sooma degdega?
Ya, hadda suuqa
ila buuqa.
Hadda uu sellkiisii aadayo, hadiiba uu furmo Asianka hor usii tararxabo.
Kuma soo laabanaya miya korka kore?
Waa low probability inuu laabto, low probability waa. Waa very low suuqa inuu laabto. Hadduu laabtana xataa inta dhaaf ma.
Laakiin low hadduu sameeyo, high ma soo aadayo hadhowdii London?
Session high inta ka samaysaa, session high area dhaaf ma arsan, session high inta ka samaysaa xataa inta gap ku jiro mo.
Session highga oo Oo New York miya?
Asianka.
New York oo madaxa soo taagan.
New York hadduu New York waxaa ka dhiman waa xirmey.
Ma laakiin New York madaxa kasoo taabana miya New York shalay?
Ha, New York mujida, New York waa kana, New York shalay waa kana, highgan camal fikri ana fikri.
Ha, oo madaxa kasoo taabana. Wax high sameey camal oo iska dhigaa bina.
High same iska dhigaa. Kadibna Asianka waxay same iska dhigaa. Kadibna waxay tahay waa imaanayaa Fibonacci extensionka weeyaan.
Intaas bis London sameynay, hadhow New Yorkna authorities haddana dib u soo celinay.
Marka inta magaca yimaado, waxaa laga yaabaa New York inuu sii daato, inta beri New York daato in meelaha tago. Uu tagaan kadibna oo haddana gaduun oo halkaas soo aado. Abaya inta eedu soo laabto inta rasin soo maaha, eedu soo laaban haddana. Inta sababta kula waxay tahay inta support ma.
Sax.
Channelska marka muhiim waa saaxib muhiim.
Sax.
Channelska suuqa meesha rashkas haddana waxay badan la shaqeeyaa waxa la yidhahdo round numberska, round numbers inta muhiim ah psychological level la shaqeeyaa. Maxaa rabtaa marka 1750 maradiyo psychological level mo.
Ne psychology levelkaas dadka qofba si u sharaxdaa, ma fahmin ana filinkaas. Ma wax walba 0 0 ku dhamaadaa mase waa wax walba 80 ku dhamaaday 100?
No, psychology level waxay tahay waa 100, 200, 500, 800. Macnaha waxaa laga wadaa 1700, 1720, 1750, 1780, 1800, 1820. Means waxay tahay 1780 suuq markuu yimiday.
Waa 800 miya?
Waa ka carariyey 800 waa yimiday, waa ka carariyey. Halkan soo jabsaday waxay tahay wuu jabsaday, wuu ku noqday arataad.
Way 50ga ugu laabanayn marka.
Intaba marka uu suuqa inta istaagayo ku istaagayo suuqa muxuu daray 1800 oo zone ahayd, soo maha? 1800 soo inta maha?
Sax.
1780 zone kale maho?
Sax.
Means ma sii dari karin 1750, marka waa inuu laabtaa marka suuqa.
15 waa 50 waa lasoo xushmeynaa.
Marka ayaga wuxuu ku fiican yahay mataqaana suuqa inuu correction galaa bisay ku sheegayo inuu macnaha ordi kara cas. Aniga waxaan u isticmaala wax kale ma aha. Marka 1700, 1780 markuu joogo waxaa taagana suuqaan masii ordi kartid, bal nihow, bal adigu correction bilaabo. Correction bilaabo kadib waxaa ogaa suuqa inuu laabanayo, inuu retracement galayo, sooma?
Sax.
Inta marka hadda 1800 jara fiiriya, inta 1800 oo istaagay, 1800 meelaas oo istaagay, 1807 oo tagay, batan sii riixi karo suuqa ma jiro masalan oo kooda sii geli karo, saas oo soo laabto suuqa. Marka
Xoogaa goldiga shalay si qaab daran kusoo laabtay shalay, wala yaaba. Anaa fiiq fiican.
Anigu naftayda 400 uu soo dhacay, 80 80 bisaan 400.
wiil fiican taa ma dhaysan. Shalay si fiican u soo
Forecasting waxaan dhahay cashan inuu hal meel fiican kor tagay ugu jirto no cashan yoo ku gaadi hawde iskaabin 80 waa 400 bilo ay u dhafalo, 300 gool ay u dhafalo.
Weji fiir, maanta haddaad tagtid sessionka, maanta haddaad tagtid, aan rabaa midkaas aad u xiiseynaa sessionka maanta haddaad tagtid.
Hadda wixii dhaca ma laha.
Ma sessionka maanta sessionkeeda maanta haddaad tagtid, haddaan fiirsano oo example aan si aan London u trade garayno, haddaan New York shala ka soo saarano, xaggee ka saaran lahayd?
Saaka tiridan ka qaataa jira gold yahay.
Sessionada haddaad daaratid lacala.
Waalim aniga waxaan idhi saaka markaan soo kacay waa eegiisa sawirtay Soo waalin trendkaan soo qabsaday. Waxaan iri, haye, suuqa taa joogtaa amaan loo joogo previous session high, previous session low aaminay.
Ma kaas miyaa lowgiis new kan? Aniga halkan hoosaan ka saartaa midkan baalka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Sessionke meesha boxka meesha ku dhamaana.
Boxkan waa kan boxkan kan waa Londonkii brotherkayo, kana waa New York, yoskaa qasmi.
Yaada ma London ka saarat?
Maya, saaka markaa soo kacaan kuwa inta suuq maraya mid meelaha maraya. Markuu meelaha marayay, maxaa rulkeena inaan samaysano, inaan calaamaysano previous level, soo ma? Waxaan soo calaamaystay previous daily high low intii ii ahayd iyo previous daily high intii ii ahayd. Markaan soo calaamaystay, trendlinekii haddana sawirtay. Waxaan idhi, haye suuqaanow, trendline daily ka hooseysa kow waa ku gartay. Haddana waxaan sawirtay previous session low, session high ka sawirtay. Waxaan idhi, suuqaanow, inta previous ay tahay, waxaan idhi inta aan haddana sawirtay. Waxaan idhi inta session ka koreyso, intana waa session level, soo maaha? Okay, si fiican ii fahmaa, si fiican ii fahmaa. Kow kadib Londonka maxaa tiri ama kor u boodaa, iska dhaaf shirka xoogaa ka yara baqan. Laakiin London marka gaari rabo, London intay furmin ayuu haddana jabsi diiday hoos. Markuu jabsi diiday, ma London la gaari rabo, maxay noqon marka aniga markaas?
Ani hada hal mid aan isla fahmin, hal mid aan isla fahmin. Boxkan buluuga ah ee kan kale ka horeeyo Londonka iyo New Yorka, meesha calaamadda ka saarana, taasaan rabaa inaan ogaado. Maadaama hadda Asiana jooga, kasoo qaad Asiana subaxan soo kacay, Asiana jooga, London ka saarana, soo maa? Saa Londonka kale aan ama New York ka saarana, sessionkii ugu dambeeyaan ka saarana, soo maa?
No, previous waa saare. Hadda inta saaka marka ku dhaca inta calaamaday Asiyaankanaa socday. Hadda marka inta calaamaday hana London ay furmuu hayaba taa la joogaa, beri London la joogaa.
Ha, anigu waxaan raadina waxa waaye London inaan ka trade garay rabaa. Asianka wuxuu sameynaa aniga dan kama li. Markaas waxaan saaranaa New York, maalinta ka horeysa New York, soo maa?
Soo maaha? Simple, waa tan mafraankan kana calaamaday.
New York aan saarana marka.
Yayihiin New York aa saaranaya iyago markaa saarato. London hadduu levelka jabsan waayo, automatic suuq waa laabanaa oo cad.
Hadduu jabsan waayo see?
London haddii open above, close above lama. Haddii London oo furmo, closing below waa continuation, close above the levelna waa reversal. Marka maxaad yahay?
Meeshaas trade ma laga qaadan karo marka?
Automatic u qaadeeba. Haddiiba closing above the level hadday tahay, suuqan automatic support uu helay, automatically.
Markaas
Automatically
markaas ilaa focuskaaga marka waa xagee?
Sharciga hadda wuxuu yahay ilaa sessionka la ka furmaya in la jabso levelkaas.
Ah. Marka sababta usoo laabto waa maxay marka? Meesha waa meeshaan, maadaama targetkeena markaas profit, take profitkaaga xagee ka dhiganaya marka? Hadduu above mataqaanaa uu levelka uu ku xirmo.
Take profit waxaa ka dhiganaysaa Asian highga korkiisa, Asian highga macnaha inta so first level laga celi, soo ma?
Ah.
Inta markaa fiiriso, A shape aa ku jirto mida A shape waay. Inta A shape yaraa ku jirto, low time frame 5 minutes, meesha waa gap. Inta waa previous session low. Saaka anay take profit oo ahay waa kana ku sax.
Lowga, ha.
Waa kana aniga saaka tiri aan gaa kana. Saakana waay mugda Bermuda.
Ukaada bal, ukaada. Marka tradekan laakiin wuxuu ku xirmay mo ha, tradekan korka kor uu ku xirmay, korka oo wuxuu ku xirmay.
Waxaa ii sawiran Asian, waxaa ii sawiran New York high iyo New York low, sooma? Waxaa ii sawiran.
Yes, ah.
Trendlinekii iyo waxaa ii sawiran previous daily low ii sawiran mujda.
Waxay sawiran
Lowgii highway miya?
Inta waxay tahay previous day low waa meesha low previous day area waa inta. Soo ma 5 minute joogaaye. Kadib waxay tahay suuqa waa soo dhacay, waa soo dhacay, waa soo dhacday, intuu laabtay ogaya lama markaas furmi rabay. 5 daqiiqa ka dhimay mujida, saacadda mujida.
Sax.
Saacadda waxaa ka dhimay 5 daqiiqa mumkin no.
Shana ka dhiman.
Waxaan xaqiiqsaday suuqa inuu jabsan karin markaas no horan uga qabto marka.
Macnaha awoodu lahayn inuu jabsado, shan ku jabsado.
Maya, 5 daqiiqa gudaheed mo intuu suuqa ku jabsan karaa.
May.
Automatic markaa isagoo suuqa inuu macnaha closing above yahay, suuqan bullish yahay, automatically markuu sameeya break structure oo baxayaa mar raacaba waa ka qaatay, haddana waa yimid mar kale xoogaa delivery ay soo gala mashquulan kara.
Ah, marka meeshaasa ka buy garaysa.
Ha, waa ku qabtay markii.
Take profitkaaga markaad sheegaysa ay leedahay daily lowgiisa waa miya waxaa ka dhigatay?
Ha, take profit.
Ilaa lowga.
Waxaan dhigtay intaan dhigtay 1780 78, kan waxaan dhigtay 1770 80 aan dhigtay. Levels kana ku cabira maho inta soo previous level soo ma ahayn sida suuqa Baxaysaa previous level ku baxay baran.
Lowga miya?
Suuqa waxaa uga baxaysaa previous level.
Low ama high wuxuu rabaa noqdo.
Ha.
Ka bood.
Kor ha ahaado, previous union level ha ahaado, hadaa previous haba ahaado. Adigu previous level uga baxay, previous level hala dardaro, laakiin previous level muxuu ku ahay in laga soo dynamic ku ahay haddii rabo jig la siiya ham laga soo gudooma uga baxshido.
Marka adiga lagu jabsado, ha lagu soo laabto, kabacdi haddaa rabtid markaas trade kale ka fiiri.
Hadaas marka full, laakiin previous level waa take profit barada.
Sax.
Stop loss kaagana previous level lowga mujida meeshaa dhigtay mujida, they never come back.
Laakiin xoogaa meeqa waa markaas stop losskaaga qofkii oo shan
Meesha aan galay. Meesha aan galay xoogaa waa qaldan, laakiin marka dambe wuxuu soo noqonaya meelaha camal uu yimiday waa baxay muuha. Xoogaa ku caadi meelaha camal uu tagay waa soo cararay, intuu yimiday waa soo cararay, soo cararay, markaa waa ka soo baxay markaas.
Stop losska kuugu badan marka meeqaa inta badan ka dhigataa kuugu badan hadaaba?
Maba stop loss maalin buu sugiyey, stop loss koodii hore uu ku gaamaye maba holdagaratay aniga holdagaray dhacaya. Aniga macnaha waxay Iyo aniga shiidaba waxay tahay kooda markaan dhigo hal entry ku bilaabo kooda oo maadaama levelka aan ogahay inuu la jabsan karin, soo entry kale ku dara, mid kale ku dara, mid kale ku dara, hal mar haddii la boodana ya waa ka boodaa, stop losskan bilowda loo yahay.
ka qabsi ka bood waa. Ayagaas la booda, ayagaas kaalmeynano.
U sameeya badanaa macnaha suuqa badanaa u sameeyaa markuu suuqa inta ka soo kaleeto oo soo laabana soo in saddex kale oo laabana in afar fagan oo wadaan, hal mar waa booda ilaa kama buusha gelina dhambum siinaya.
Waa lagu daraa, markaasaa lagu daraa. Indhaha loo shitaa.
Layerka u dara. Layer waxay dhacaysaa cindaha maadaama aad levelka in la jabin aa hubto suuqii markuu taraab garayhano beenoo sameeya marka.
Adi Asianka highgiisa iyo levelka kuugu horeeya labadaas midaa uga boodee?
Asian Highgiisa iska dhaaf, levelka ugu horeeya waa kanaaba suuqa intuu istaaga markuu ordayo levelka ugu horeeya sooma.
TP-ga. Asianka mugu Asianka laakiin laftiisa xataa secure noqo mararka qaarkood waxaan arkay trap ku sameyna, kabacdina soo daayna, haddana gadaal soo daadina.
Marka weli alaha maarag Afrika waxay dhahaan qaacido la yidhahdo, waxay isticmaalaan qaacido la yidhahdo "market don't owe you anything". Marka diro kuu leeyahay maya bluega qaadani trade waa helaysaa, laakiin lacagtada heli maysid kaa dhunto.
No, eber kasoo bilaawa.
Bluegaaga marka saa ugu roonsan hadda shalay waxay tahay koobtii meelaha naga soo qaatay aan meelaha uga degay, haddana meelahaana inaga soo qaatay inta uga degay ciil halkii maraa iyo gaab dhaafsan miyaa madaxa.
Uu daayay, si fiican uu daayay, ha.
Ha, gaab 400 oo soo dhaca wallah caadi waa.
Kuma
Waxaa ii muhiim aan taqaanay next trade meeshaan ka helaayo, xilligan helaayo, iska waale ma waa deganaan. Tan kale waxaa jiro gidarkan kana marka iska jira parcel kan dama lugaad ku talagelayso kan ay gadato waa fiican kan mujida. Waxaa lahaa marka sida farsa lahaa ana wuxuu kuu sheegaa High highga iyo previous inuu ka dhacday time frame kasta fiiri. Wuxuu socda.
Indicator waa miya?
Wuxuu la shaqeeyaa kan nalis la yiraahdo bullish big shadow, kan la yiraahdo kanada break out candles.
Sax.
Macnaha suuqii soo dhaco late waa break of structure camal waa. Waxaa la lahaa market structure fasa waa trend changing, waa lower time frame ha noqoto, 5 minute ha noqoto, every time ka dhacay lagu jida waa ka dhacay low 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 high soo dhacay marata.
Asaa kuu sheegaa.
Box soo baxaya mafanan sidaa kuu sheegaya. Marka isagana waa isticmaala qoon doro ku fadha, qoon doro adigu fadha.
Bil walba waa miya?
Ya, one time.
Bil walba miya?
One time fee.
Indicator waa miya balaayada?
Ah, hadda inta mujida saaki intuu ka dhacay saaki 5, 15 minutes.
Ma kanaa ka dhex gadata laftiisa? Ma kan laftiisa ka dhex gadata miya?
MQ gacanta laga galay, MQ baa laga laakiin anu waxaan kamid ah dadka macnaha MQ ku tagi jiray.
Ya.
MQ 4 ka dhex galaa.
Okay, MT4, okay, sax.
Ah.
Oo screenka kusoo dejisata waa kan de kii maho?
Ke?
Caadiga kan waxaa kusoo dejisata maho, desktopka kusoo dejisata?
Ha. Qaabka.
Kan mobilka maahane?
Ya.
Kan kii mobilka maahane?
Waa desktopku ha.
Desktopka ah. Waa sax.
Ah, marka Ya, marka Intoo kale muxuu ku leeyahay mataqaana?
Kusoo.
Inta waa break of structure ayuu leeyahay in xitaa OB ga lagu laabo doonaa ma.
Ah, dib usoo laabana ka waran. Asaa tusaa marka miya intaa hataa in lagu soo laaban doono?
Yaa maya, adiga adigu ruleska kala waafaq, laakiin inta marka ku leeyahay waa meesha ugu dambe suuqa ku sameeyey break of structure ku sameeyey maho.
Waa suurin
Kadib inta maxaa aragnaa soo far? Maxaa aragnaa annaga? Waxaa aragnaa today price failed to break low, soma?
Sax.
Price find support, strong support, soma?
Ah.
Because price-kii wuxuu diiday inuu jabsado break low, soma? Means there is no trending.
Sax.
It's no low low, soma? So means waxay tahay so maadaama low aan hore jabsanin, it can go easily back there.
Sax. Ah, sax.
Because waxay tahay inta maxay noo tahay waa yesterday high, yesterday low. Inta maxay noo tahay previous daily high, previous daily low. Means waxay tahay if the market fail to bring tomorrow here, then easily market will go there.
Ma jabs ma waafaqa marka, sax miya? Muwaafaqa wax waafaqa waa miya?
Wuxuu waafaqi waayey macnaha isagu wuxuu kaa saacidaa de anaga inta support soono maaha, xagga support soono maaha. Macnaha haddii uu suuqa lowga jabsan waayo, suuqa macnaheeda waxay tahay inta jabsan waayo wuxuu ku laabanayaa. Sababta uu jabsan maxay tahay? Marka lower lowaa la joogaa, lower highgan iyo OB-yaashan u socda camal waa. Point of interest oo bearish u socda camal waa.
Ah. Waa confirmation marka waxaaga dhan qawaanintada ku
Waxaaba kuisi kaba ma fanaan amaan wax kale ma ahan leetu.
Asi ma aamini kartid de.
Soo aaminaya waxba kii war indicator waa tusiye ku tusiye waxaa taqiina bis keliya kuu fududeey hadaa waxa qaana kuma caawin kariba qaladu mistake shaka ku siiya.
Laakiin indicatorkan oo siishinada waa halis wa.
Ha oo waxaa taqiina ku saamuhu wixii ma raadi xaq soo baxay.
Halis Ya.
Wixii raadi xaq soo baxay.
Waa New Zoomka waa goy rabaahe.
Ha.
Ma adiga xilli dambe ku tahay malan late time xuna ku tahay.
Mid kale nagu soo celisaa.
Wallahi haddaad karaysa, haddii kale habeen dambe qaadano.
Ayo waa inoo hayn marka cishaa bukara bris bacdi waa furus waay.
Kaa kan iisoo dir yaa.
Ayay misule.
Haye saaxiib, saa aad umahadsantay.
Haye.